Bismillahi raxmaani raxiim. Intaan qad ka bixin baa waxaan rabaa inaan aqliga u soo celiyo dhallinyarada Puntland iyo dhallinyarada Somaliland oo la iskaamgareeyey, dadkii aan Soomaaliya oo dowladda aanan soo gaarin amaba kadibba dhashay dagaaladii sokeeye, wixii 39 ilaa 40 sano ka yar ee dhallinyaro ah baan rabaa maanta inaan u sheego wax badan oo aysan. Marka dhallinyaradan waxaan rabaa inaan si cilmiya ugu sheego dalka ay leeyihiin iyo qolada lagu xiray. Nin dhul leh oo qol lagu xiray oo qolkaa aaminsan oo laga dhaadhacsiiyey 30 sano, iyaga ay leenahay maamul nabadgelyo haystay, ayaan rabaa inaan xariggaasi furo. Waxaan kuula hadlayana waa juqraafi, waa aqoon, ma aha waxaan kuula hadlaya iska jaahilnimo iyo qabyaaladda. Halkaa iska dhig. Dalka Soomaaliya waxa haddii aan wax ku sheego, Beledweynaan ka bilaabayaa. Waa bartamaha Soomaaliya. Marka waqooyi iyo koonfur la kala aadayo, Beledweyne wixii xaggan ka rogan waqooyi bari baa loo yaqaanaa. Ilaa Hargeysa ama ku tag ama Boosaaso ku tag ama Galmudug ku tag, waqooyi bari baa loo yaqaanaa, ama waqooyi galbeed, waxaa dhawda waqooyi baa loo yaqaanaa. Dhulka intaa le Galmudugaan ku raacinayaa xitaa isku darkooda markii halkaa laga raacdo waa 1250 kilomitir dhula ayaa isku degantihiin. Waa Galmudug, waa Somaliland iyo Jubbaland wey, baarka waxaan wadaa Puntland waay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, ogow, aan raba inaan kaa dhadhacsiiyo: marka Muqdisho kilomitirka baabuurka uu ka soo baxo ilaa Hargeysa 1500 oo kilomitir ah. Waxaan rabaa marka inaan su-aal ku weydiiyo qofka dhallinyarada Soomaaliyeedo ee qolka lagu xidhayo ee qabiilka lala weynaysiiyo, maamulkiisa laga dhigay inuu maamul ugu sarreeya labada maamul. Dhulka qalalan baa tahay, dhulka abaaraha tahay, GDP-ga Soomaaliya waxba kuma soo dartid. Encyclopedia gal hadda, arag, daawo. Hadda marka Beledweyne wixii xaggan ka soo rogan, Beledweyne keliya haddaan kaaga sheekeeyo, webiga maro Beledweyne keliya ayaa 83 markuu 84kii, 1984kii uu biyobaxa dhacay ay Soomaalida xal weyday, UN baa timid, waxay tiri qaxootaa deganaa magaalooyin la yidhaahdo Luuqjolow iyo Siigaalow iyo magaalooyin la yidhaahdo oo qaxootiyada deganaa. Ya waxay waxaad ku rafaadeen ha hal keli besoo biyaha waxaa laga bixiyey meesha Siigaalow iyo Beledweyne u dhaxayso, keligaasaa bannaanka lagu shideeyay biyaheeda, dadkeena beera ka qotaa lagu yidhi. Dib dambena biyobax uma dhicin. Beeraha mataqaanaa? Haddaba haddii la beero Beledweyne keliya dhulka ku yaallo ee webiga ku tiidsan, waxaa laga heli karaa 2 milyan oo higtar oo beeraha la samayn karaa. Meeqana hadda ay dadka ka tabcadaan baad u malaynaysaa? Oo weliba dadka jinka ay Soomaalida ka kibirtay ee nimanka jareer weynta ay u badan yihiin, waa waxaana 100 kilo, 100,000 oo kilo, 100,000 oo higtar aan gaarayn, ama 50,000 oo higtar baan iska dhahay haddaan badiyaba, oo weliba jareer weyn ay beerato. Okay, marka waxaan rabaa inaan kaa dhacsiiyo Beledweyne ka soo bax, marka dhinacan waxaad ku tagtaa Muqdisho. Muqdisho ka bax, dhinacan waxaad ku tagtaa Gedo iyo Baar Dheer, dhinacanna waxaad ku tagtaa Kismaayo. Waa dhul beereed cagaara oo green oo dhulkaadoo kale ahayn oo qalalanin. Baabuurka Xamar markuu kaasoo oo Garasyaani soo aad soo dhaafto, dhiraa gelaysaa saa dhir iyo guduud iyo webi iyo Buulo Burto duumooyinkii ugu gudbayso oo diintaada dalxiis u baahneen. Adduunka meel aad dalxiis uga baahantay ma jiraan. Nolosha aad Xamar ku gelayso oo dhir ah. Haddaad ka baxda Xamar ilaa aad ku tagto Jamaame ama aad ku tagto Jilib ama aad ku tagto Kismaayo, waa hoodka keliya ee xayawaan ku noolaayeen Kismaayo iyo hadda kii u cararay ee zuuga ah eed aragtay ee Soomaaliya la geli lahay, libaaxa iyo shabeelka ay ku noolaan jireen, waa hood. Okay, dhinacana tag, waa dhul beeraad labadaas shiid. Haddii la beeray keliya dhulka Jilib keliya ayaa 4 milyan oo kila ka soo baxa. Iska daaba Gedi iyo muxuu ahaa dhinacan Doolow iyo webiga iyo haba aadinba, dhinacan Kismaayona kuguma darayo. Dalka qudradda dhan halkaasaa qudradda lagaaga soo qaadaa, halkaasaa nolosha lagaaga soo qaadaa. Qofka halkaa ku nool oo intaa ku nool wuxuu cabbaa habeen maal seeka isbarmuuntu cabbaa oo kula. Adigana haddaad Somaliland tahay, mid Oromo ee soo dishay oo dulli ah lagu keenaa. Haddaad tahay Puntlandna, mid xaggan qoraxda soo dhigto, soo babasto, laba habeen lasoo waday ayaad cuntaa. Dalkii qiimaha lahaa iyo sharafka lahaa iyo ciziga lahaa ee dhallinyarada ahaan ood ugu istaagi lahayd liigama laha. Baabuurka halka ka soo baxda ku xisaabtama leh. Hadda hadday Soomaaliya nabadgel waxay ugu dagaalan fir, siyaasigu wuu og yahay Xamaruu soo maray, noloshaasuu rabaa. Adi qolkaasuu kugu xiray, beenu kuu sheegay, qabyaaladu kuu sheegay, dadkaadii buu kaa xiray, dalkaadii buu kaa xiray. Okay, dhinac kalan kaa tusinaya sidii juqraafiga. Marka Soomaaliya haddaad leedahay, waxaa lagagu sheekayay dhulkaadaa weyn, Soomaaliya wax ma noqon karto. Waxaad dhulka ugu yar inaad leedihiin baan rabaa inaan idin xaqiijiyo oo lagu marin habaabiyey oo been lagu sheegay. Fiirso, wax yaraa dhinaca kale kaa tusaya. Haddii aan ku xisaabo isku waarka dhana Soomaaliya waa 637,657 kilomitir oo isku waara. Haddii aan mayl kaaga dhigana waa 240 mayl. Okay, Dhulka intaa la eg baaxaddaas oo 637,000 population ahaan waxaa loogu talagalay caalamka inay 2 bilyan ama 1.5 bilyan ku noolaato. Meeqaana Soomaali anna haddaan isku dara shanteena Soomaaliya waxaan 20 gaarin kuuma daran dhinacaanayto Somali State kuuma daran. Okay, haddaad marka aan ka soo bilaabo haddana Beledweyne oon Puntland ku raaciyo oo Somaliland ku raaciyo, meeqaad ka tahay mataqaanaa? 637,000 oo kilomitr waa wax 190 kilomitr oo isku waar ah keliyaad ka degan tahay markaas Soomaaliya. That means the minority baa tahay markaas. Waa inaad saa u fahantaa. Qol dhulka uu qalasanaana degan tahay. Markaasaa rag siyaasi ah oo raba inay kursi Xamar ku tagaan ama kursi Soomaaliya ku qabsadaan ba waxaa laga dhadhacsiinayaa Soomaaliya xun. Waxaa xun muxuu ahaa dadka kale. Annagaa dowlad noqon doon, annagaa qaran noqon doon, annagaa dalkan xukumi doon, annagaasaa noqon doon. Beentaasa lagaa dhaadhiciyey, beentaasa lagaa dhaadhiciyey. Haddaad Majeerteen tahay iyo haddaad tahay Somalilandba oo dhalinyaro tahay, dhulka intaa la eg ee barwaaqada cid kaa xig waryaha hadda u fiirsa dadka xaggaa ka imaanaya, koonfurta ka wada imaanaya, dhiigoodaa sidan nafaqa markay xabad yar wax ku dhac dhiigga tab loo istaajiyaa la garanayn. Adigana waad qalalan tahay, ama Somaliland ku noolow ama Puntland ku noolow, waa qalalan tahay. Maxaad cuntaa? Bariid qalalan baad cuntaa iyo hilib qalalan baad cuntaa. Qudradii oo dhan baadan waxba ka oyin, barwaaqadii oo dhan ba xaggaa kaa jirto. Markaasaa waxaa lagu xiray qol xun oo lagugu yidhi waxaan raba. Bal u fiirso, car adiga Xamar soo joog ama soo joog, muxuu ahaa, Totooba Bibir soo joog, xataa Beledweyne soo joog oo kuu dhow, saa u soo ekaata arag iyo sida hadda aad tahay. War dadka noocaa kuu galay ee siyaasiga kuu galay oo halkaa kugu xiray, adiga qab buu ku geliyay. Waa horta maad arag Soomaalida kale maa socon, laakiin waxa aan kuu sheega waa xaqiiq iyo juqraafi. Ma aha inaan dhulkaada caynayo, ma aha inaan, laakiin qabyaalada lagu dhulkaa inaad ka weyn tahay, in guriga lagugu xiray, siyaasiga kugu xiray aad ka baxdaan rabaa, inaad aad ogaataan rabaa dhulka alleeda iyo qiimihiisood wadanimiyo kugu dhacdo oo dhahda am enough to enough qol inaan ku jiro dhulka intaa leeg anigoo leh oo xukumi karo oo Soomaali ah, maxaa igu xiray qolka xunka ah ee dulliga ee siyaasiga beenta ee kursiga raba inuu Xamar ku taga si qudhigiisa? Hadda Muuse Biixi iyo Deni maxay rabaan? Inay Xamar madax ka noqdaan. Maxay kugu xidheen halka Britol? Haddii la yaro madax ay noqdaan way kaa tagaayaan, xataa kuma dhahayaan xataa macsalaama. Marka khayran ku rajaynayniyo adoo dhulkaada marka yuusan ku xunoo siyaasi ah yuusan been ku sheegin ee hamigaada ha weynaado, Soomaalinimadaada ha weynaato, qadiyadaada ha weynaato. Dhulkaasna sida ugu raaxaysan lahayd ka shaqee, iska ilow beentooda iyo propagandadooda please. Marka waxaan kaa codsanayaa, aqoon baad leedahay maanta, ninkii dugsi dhex ka baxay oo dhegeysanayo labadaa ka tirsano, bal encyclopedia gal, juqraafiga Soomaalida akhri, arag dhulkaada waxa uu yahay iyo dhulka kaa maqan intuu la egyahay iyo qolka lagugu xiray iyo beenta lagu sheegay iyo propagandada, si aad ugu baxdo xabsigaa lagu geliyey oo dhulkan barwaaqada aad adigana nabadgelyo ugu noolato ugu raaxaysato. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaadan doonto ASSS oo ah xisbigan dimuqraadiga ah Soomaaliga ah. Marka taasaad qaadan doontaa iyo isbahaysiga. Sidaa awgeeto waxaad ogaanaysaa beenta iyo propagandadii iyo khiyaaligii qabiiliistaha kugu taagan. Caawa hadda labada madaxa ku taagan loo yeelo lakaal Soomaaliya waa soo kala cararayn. Haddii Soomaaliya maanta inta kala degta xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, federaalkan lagugu aafiyey inuusan waxba ka jirin. Dhammaantiin waxaa wada qaxaysaan koonfur, barwaaqadaad gelaysaan. Marka dhul noocaasa yaa adaa iskale, cid kaa xukunta ma jiraan, cid kaa celin karta ma jiraan, madax baad ka noqon kartaa, adaa iskale. Ku fikir sida aad iskaga saar lahayd siyaasigan dulliga idinkala xiray ee beenta iyo propagandada idin sheegay ee jaajuusinta Xalano u shaqeeyo. Iska soo baaba, dhalinyaro nabad ku soo baxo. Wallaahi bilaahi inaan mikusha Puntland iyo Somaliland xadaarad bay leeyihin dhalinyarooda. Hadday bilaabaan wadannimo iyo Soomaalinimo, 6 bilood ay ku noqon karaan qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ayaa degan marka 190-ka mayl, marka kun oo kilomitr marka laga jiro shan 490-ka kilomitr oo kaleento isku waarka ayaa degan iyo 300 oo kilomitr Soomaali kala degan oon qabiil lahayn. Cid kastaa degan, cid loo diidan yahna ma jiraan. Adaa degi kara, saa dambaa degi kara. Maxaa marka kuu qasbayo inaad meel isku xidhood, qabiil isku xidho oo meel qalalan oo engegan oo waxba ka jirin oo kugu gumaysta nin xun oo siyaasi oo danaysta iyo carruurtiisa uu rabo inuu ka dhaqaalayso? Muxuu kugu gumaya? Wuxuu kugu soo celinaya ma jiraan. Marka waxaan idinkula talinaya dhalinyarada sayto inaad wadaniyadda iyo Soomaalinimada aad qaadataan oo ka baxdaan waxaan aad ku jirtaan, qadiyadan aad hor qaadaan. Intaas bisaa 6 bilood kaaga laaban lagaama lahaanayo. Meeshaa rabtaad guri ka seexanaysaa, meeshaa rabto intaa kale ee Soomaalidaad ka mid noqonaysaa. Qabiilkan iyo federaalkan lagugu xanibay ee Soomaaliya uma la zaraabi karin. Waxaan qoorta idin gelin doonaa idinka bixin ee Etoobiya idinku talagashay ee isku siinacaysaan iska xira. Adiga odayaashana wakhtigoodii way dhammaadeen. 30 sano iyo lix, 36 sano ka badan wixii lagu suro waa dulinimo, waa daadnimo xumo. Adeer, ka faa'iidaysa wakhtigaada. Adigana sidaa adigoo ugu dulaysan oo waayeel oo ku haya qabiil taageera inbaad sidaa un arki doonta dhulka marka dambeeto la kala qaaqaato, Axmaar raaraacay si loogu talagalay inaad isnacdo ood kala tagto oo aad Xabashi qaar olama sheegato sida hadda dhacday oo kaleeto unbaa laga rabaa bis. Marka intaadan gaarin hadda isdaba qabo, dhulka wax kaale ma lehe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyninka.